Ana alla keenana lugahaygu tataaban jiray, baatiga abti kor u qaad. Wallaahi ma iloobay, erigan adduunka ugu nacebahay. Muxuu igu dhihi jiray: "Abti, waa ku baryaa, baatiga kor u qaad. Aniga maxaan ahay? Aabahaadoo kale. Nebi Maxamed wuxuu dhahay caruurtaa dhalin calooshada waa arki kartaa." Xadiisna wuu soo qaadan jiray, laakiin ma garanaya xadiiska. I don't know traumadeeda inay rabin inay xasuusanin, laakiin xadiis buu iisoo dareerin jiray oo dhihi jiray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaanu dhahay calooshaada waa ay tusi kartaa. Markaas waxaan dhihi jiray, horta maanta aabahayga Axmed hadduu noolaan lahay, Ilaah u naxariisto, sucdi waxaa ma ku dhihi lahaan. Talabaad, baatiga aa kor u qaadaysa waa maxay? So hal mar ma aho, ya laba mar ma aho, saddex mar ma aho, 10 mar. Ilaahay intuu iga badbaadiyno, marmar waa iska ooyaa, marmar waxaan u ooyaa maho inaa ma aragta ka shalaynaa wixii igu dhacay. So marka waqti ma isku helaynin Etoobiya markaa joogno inuu jirkayga taabto ama filimo inuu iga duubo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga nagala socda channelkeena Sheemi Sharaf, waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Haddii ay tahay marka koobaad aad soo boqotay channelkeena, fadlan subscribe dhe, gambaleelka furo si aad u noqotay daawadaha koobaad ee daawada barnaamijyadeena. Walaalahayga qaaliga ah, haddaad hore noola joogtana, ku mahadsantahay la joogistaada quruxda badan iyo sida aad uga mid noqotay asxaabteena sharafta badan. Channelku waa channelkiinii. Sida aad hordhaca fideoga uga jeedeen amaba aa u wada daawanayseen, runtii gabadha tan fideogeeda markii aan daawaday amaba qisadan ay ka sheekeynayso markii aan dhageystay oo aan daawaday, runtii aad baan uga naxay, aadna waa uga murugooday. Maxaa yeelay waxaa layihi nin qeyrkii loo xirow adna soo qoyso. Bilmathalan, Ilaahay subxaana wa tacaala annaga iyo intii islaama naguma keeno waxa kada ama waxa kan gabadha tan ku dhacay. Gabadha tan ayadoo ilmo yara, say sheegayso, afkeeda ay ka leedahay, ay ka qaranayso, ayay arrintaani la soo diristay amaba kusoo dhacday. Run ahaantii gabadhan gabadhii ugu horreysay ma ahan, shaqsigii ugu horreeyey ma ahan oo arrintan iyo arrin lamida ay ku dhacdo. Soomaalidu waxay dhihi jirtay naag wiil wadato ka carar, laakiin naag gabar wadato. Sababta ma fahmin aniga ereygaas u dhihi jireen, balse waxaa moodaa nimankii Soomaaliyeed in yacni garan maayo, ma ehlu daraagisba oo ma daraagis baa maskaxda ka qabsaday, ma iimaankooda ibir ah, ma shaydaan baa ku jira, waa fahmi waaye. Gabadha tani waxaa lagu leeyahay hooyadeedba haddaad qabtid, gabadhu waa kaa xaaraan in aad xaggeeda fiirsid, ilmaha aad dhasho kale ayay la mid tahay. Sababtay ugu hunguriyoonayaan ilmo yar oo gabadha ay qabaan ama xaaska ay qabaan ay dhashay, iimaan uga gelayo, iimaanka Baardheere buulaxaw inta ka aado u hunguriyoonaya ilmaha yare saqiirka ay waalidka u yihiin, waa fahmi waaye aniga taas. Arrintaas waa fahmi waaye. Arrinta aad yacni runtii usoo noqnoqotay weeyaan, oo gabdho badan oo fara badan oo Soomaaliyeed arrintan ay la soo diristay amaba ay ku dhacday. Run ahaantii gabadha tan dad baa waxay usoo qorayeen commentigan, videogan TikTokta ayaan kasoo qaaday kuna arkay. Dad baa commentiga waxay kusoo qorayeen oo hadda ma waxaad leedahay aan adeerkay baa waxa igu sameeyey, oo hadda maxaad ka sheegaysaa, ma iska aamustid, oo hadda ma waxaad noogu sheekeynaysaa in uu adeerkaa waxa sameeyey, ma beenta iska daysid, iyo gabadha tan been bay sheegaysaa. Allahu aclam gabadha tan runii been waxay sheegaysaa, Ilaahi subxana watacaala baa ka og. Balse anigu gabadha tan beensan maayo, maxaa yeelay dad hore oo cabanayo erigan eryadan oo kale ama arrimahan oo kaleeto ka cabanayo horta waan arkay. Waxaa kaleetoon shaahid bilcayn usoo ahaa oon xaadir usoo ahaa oon usoo taagnaa gabar ay ku dhacday qisada tan oo kaleeto. Adeerkeed hooyadeed qabay, gabadha yarta ah hunguri ayaa ka geli jiray gabadhaas, iyadoo haysatay guursatay. Kadib isagii odaygii waxay u dhashay ilmayaal kaleeto ayay u dhashay. Cunugta oo yaro oo yariis oo baby markaas 2 sano meelaha jirto ama sanad iyo xoogaa bay odayga guursatay. Kadibna ninku wuxuu hunguriyeyn jiray ilmaha yar ee naagtiisu dhashay ama xaaskiisu dhashay ayuu hunguriyeyn jiray, hunguri ka qaban jiray. Runtii marka niman badan oo saasa way jiraan oo maxaa la yidhahdaa, saasoo tahana ninkan nin magac magaalada ku lahoo, magac lahoo, oo banaanka markii loo nimanka hor ninkii hebel hor mas-uulkii weeye baa la dhaha yirahda, nin mas-uula buu dadka hortooda ka ahaa. Haddana saasoo tahayba cunugta yar ee waalidka uu yahay, gabadhiisu dhashay, maxaaskiisu dhashay, ayuu hunguri ka geli jiray, hunguriyeyn jiray. Ilaahi subxaana watacaala sida gabadhan ay sheeganayso kaleeto waxba ma tusin oo Ilaahi subxaana watacaala uma qadarin inuu kufsado gabadhii, laakiin waxyaabo badan, tacadi fara badan oo maxaa la yidhahdayey isku day ah inuu gabadhii kufsado ama farxumeeyo ayuu isku dayay. Ilaahay baa subxaana watacaala ba laakiinse ka badbaadiyey.
Ayadoo weliba hooyadeed u sheegtay gabadhan yar ah, aniga aan shaahidu bilcaan ahaa oo usoo taagnaa, way u sheegtay hooyadeed, waxay ku tiri: "Hooye, arrintaasaa jirto, hooye, sidaas ayaa jirto, hooye, ninkana saasuu leeyahay." Laakiin hooyadii dhashay way sadiqi weysay, ma sadiqaynin. Hadda gabadhani waxay leedahay, hadalkeedii waa idinkaga hordhacaye, waxay leedahay: "Hooyo ma haysan fiican oo, maxaa la yidhahda, iwaanisa amaba ii sheegta waxa qaldan iyo wax saxda iyo qaladka ii kala sheegta." Marka cunugtan yarta ah iyadana sidoo kaleeto hooyadeed markay ku tirahdo: "Hooyay, adeer sidaa iyo sidaa ayuu igu sameeyaa, adeer sidaa iyo sidaa ayuu ileeyahay, adeer sidaa iyo sidaa ayaan ka dareemay," hooyadeed afkay ku dhufan jirtay, waxayna dhihi jirtay: "Naayaa, iga aamus, beena leeyahay adeerka afka kasii jiyaday." Ma ay sadiqi jirin gabadha ay dhashay, balse anigu indhahayga ayaan saaray isaga oo gabadhii, maxaa la yidhaahdaye, tacadi raba inuu farxumeyna ku sameeyo. Dhowr jeer oon gurigooda ugu soo galay ama gurigooda ugu soo wareegay ayaan arkay ninka isagoo gabadhiyo iyadoo dirac baati qabto, madax qaawan, halkaasoo kale fadhida markuu arko, ama iyadiyo musqusha kasoo baxday, ama iyadiyo qolkeeda ku jirto oo labisanayso, waxyaaba caynkaas kale markuu arko gabadhi isagoo uun iyada gabadhi meesha joogto uun raadinayo, sidaas sidaas uun gabadhi u qooraansanaya. Intaas oo jeeraan arkay anoo gurigooda usoo wareegay oo soo aaday. Marka niman badanoo noocaasi way jiraan, kuwo Ilaahay subxana watacaala sharfayna way jiraan oo akhlaaq leh oo edab iyo akhlaaq Ilaahay subxana watacaala u dhamaystirana way jiraan oo waxaas aan fiirin. Laakiin nimanku say u badan yihiin saqajaamiin bay u badan yihiin. Iimaankana wuxuu ka maqan oo samac samaawaadku iimaanku ka jiraayo. Qofku iimaankiisu hadduu daciif yahay, dee wuxuu doono ku dhaqaaqa ku sameeyaa. Balse waxaa iga waanaa igana tala ah gabar kasta oo gabar wadata ama wiil wadata ama ilmo wadata, sideedaba ilmo yar haddaa wadatid ama wiil ahaado ama gabar ahaado. Waagii horeeto gabdhaha ayaa laga baqi jiray in la farxumeeyo, laakiin hadda waqtiyadan lagu jiro, sanadadan dambe, xataa wiilasha waa la farxumeynayaa oo, maxaa la yidhahdaye, aakhiru zaman baa lagu jiraayo, xataa wiilashii kama baxsanayaan dadkii, lama dhaafayo. Fa gabaray, wiil iyo gabar waxaad wadatid, haddii aad nin aan ahayn ninkii ilmaha kaa dhalay aad guursanaysid oo ninkii amaba uu kaa dhinto amaba aad kala tagtiin, ilaan meel wax walba waa calafe, ninkan aad guursanaysid ka taxadar, ilmahaaga keligood ha uga tegin, ilaali. Haddaa wiil wadatid iyo haddaa gabar wadatid labadaba, ilmahaaga iyo ninka aad guursan doontid kala ilaali. Gabadha hadalkeeda yaana idinkaga hordhicin, waatan iyadiiyo sheekadiiyo tafatilan ka sheekaynaysa. Walaalahayga qaaliga ah, dhegaysta oo ka falanqooda, insha Allah.
Ana alla keenana lugahaygu tataaban jiray, "Baatiga abti kor u qaad." Wallaahi ma iloobay, erigan adduunka ugu nacebahay. Muxuu igu dhihi jiray: "Abti, waa ku baryaa, baatiga kor u qaad. Aniga maxaan ahay? Aabahaadoo kale. Nebi Maxamed wuxuu dhahay caruurtaa dhalin calooshada waa arki kartaa." Xadiisna wuu soo qaadan jiray, laakiin ma garanaya xadiiska. I don't know traumadeeda inay rabin inay xasuusanin, laakiin xadiis buu iisoo dareerin jiray oo dhihi jiray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaanu dhahay calooshaada waa ay tusi kartaa. Markaas waxaan dhihi jiray, horta maanta aabahayga Axmed hadduu noolaan lahay, Ilaah u naxariisto, sucdi waxaa ma ku dhihi lahaan. Talabaad, baatiga aa kor u qaadaysa waa maxay? So hal mar ma aho, ya laba mar ma aho, saddex mar ma aho, 10 mar. Ilaahay intuu iga badbaadiyno, marmar waa iska ooyaa, marmar waxaan u ooyaa maho inaa ma aragta ka shalayna wixii igu dhacay. So marka waqti ma isku helaynin Etoobiya markaa joogno inuu jirkayga taabto ama filimo inuu iga duubo. Wuxuu bilaaba horta cuntada inuu qolkiisa ku qarsado. Walaalahayga kulli wuu dili jiray. Anin wuxuu ila dhaqmi jiray princessa, inaa boqoradiisa ahay, naagtiisa saddexaad, because naag sida naag buu ii arki jiray. Wuxuu ii arki jiray inaan naagtiisoo kale camal ahay. Weligay ma i dili jirin. Hal maalin oo filin xun isagoo daawanaya ku yiri, marka hooyadii soo gashay ku yiri: "Hooye, filinkan oo daawanayo wax xun waaye, yani dadka qaawan oo porn buu daawanaya." Markaas igu tiri: "Wax kaa gal male." Haraantiyo marka ii waday, haraantida ma igu dhicin, waa cararay, guriga ka cararay. So marka wuxuu bilaabay waxyaabo xun. Waxyaabaha igu xun waxaa waaye horta videoba iga duubay. Videobaha waa hayaa, hadduu tuurin ani ma ogey. Telefonkiisa ku hayaa anoo jikada joogo oo timahayga ma aragta caadi ilaa kasina wen yihiin, abtina iya, adeerna ii yahay. Anoo jikada joogo, suwaar oo sport wato, weliba Adidasaa wato, ma iloobaye, iyo funaanad oo iga duuba jikada. Saan u fadhiya jikada dee markaas gurigani hore saan u duubay, yacni kaamaradu ila soconay sidaas. Waa naxay, wadnaha i gariiray. Walaashid waxaa ku yiri: "Naakaala Siciido, soo dhaqso." Waxaan u malaynaa video inuu iga duubayo. Video inuu iga duubayna way noqotay, because marka sidaas kaamarada u damiyay, telefoonka dhigay. Marka wallaahi bilaahi.
Maalin walba ma aragta video sawiradeennana waa hayaa. Ma garanaya video waxaas bis ani waan ku qabtay. Ma garanaya habeenkuu imaan jiray, luguhu iga salaaxi jiray, wax kaloo suubin jiray maxay ahayd? Anoo jiif ama waxaa arki jiray isagoo qolka taagan oo saas ii fiirinayo. Markaas soo kaco, waswas iyo lablabaa i qaban jiray. Waxaa dhihi jiray, intaad jiifta wax moo jirkaada ku suubiya ama lugahaada moo taabtay? Because maxaan ahay qof oo ma aragtay geesi ah, mar walba lugahiga taabtay waxaa dhihi jiray, horta iga fuuq, abaayaa soo socota ama abowaa soo socdo. Isla marka wuu iga fuqayaa. Talabaad wuxuu oo suubiyay ninkan, Ilaahay waxaa ka baraya horta aakhiri adduun inuu ciqaabo. Waxa kale oo suubiya maxay ahayd? Wuxuu suubiyey markaa soo meerto timahayga alti saas u salaaxi jiray, yacni markaa yaraay. Gabadhiisana markay soo suuliya uga soo baxda, walaasheeda iga yar, wuu xanaaqi jiray. Muxuu dhihi jiray? Naayaa, baastaradii xiro, xiro dhar, niman baa guriga joogo. Nimankan ayaa waa walaalaheeda, yacni isku aaba ma aho oo aabahaygaa dhalay labada wiil. Labada wiil wuxuu ku dhahay, niman baa guriga jooga. Anina markaa soo suuliya uga soo baxo wuu i daawanayaa. Markaa yaraay oo 16 15 aa jiray, I don't know, doqon baan ahay, maskaxdeed may joogta, ma garanayo. Haddeer nolosheeda intaa noolahay, yacni gabadheeda xataa ma ogolaanaya inay waxaas suubiso. Haddaan nin qabi lahaa, nin kaloo aabaheed ahayn, ma garanayo wallahi. Waxaasna waxaa keenay ma haysanin hooyo i caawiso, hooyo istutayso ma haysanin, hooyo ma aragtay hab isiiso oo ii naxariista ma haysan. Horta maalin walba kalarkayga la caan jiray, naasahayga la caan jiray, boodyahayga la caan jiray, futadeeda la caan jiray. Anorexia igu dhacday. Anorexia waxaa cudurka haliska ah oo loo dhinto oo caatada ah. Si walba caato u tahay ma arkaysid. 3 bilood waxaa iga dhacday 30 kiilo. Waxa sababta keenay, maalin walba way caan jiray, maalin walba wuxuu shiklinka. Hadda dadka tuulada degan, dadka saaxiibadaha aan ahna, dadka i garanaya, shiklinka waxaa u necebahay waa wax ku duugan guriga wax ku dhacay, because shiklinka xataa wuu i nacsiiyey. Digaagada wuxuu ii nacsiiyey, mar walba igu caan jiray, mar walba wuxuu igu dhihi jiray, baastaradii buuran ama waxay buuran, maxaa kaa qaldan?
Walaalahayga qaaliga ah, runtii saa wada maqlayseen, dhagaheenna ciiddu buuxiso aa ku wada maqlayseen. Qof bini aadan oo qof weyn intuu meel iska soo fadhiisto been intaa la eg isku soo abaabuli kara inuu jiro, horta anigu malayn maayo inuu jiro, anigu malayn maayo. Ee Soomaalidu laakiin waxay ka xun tahay oo aad iyo aad ugu xumaataa markay arkaan gabar dhibkii ku dhacay. Yani qofka bini aadanka, walaalayaalow, dhib markuu ku dhaco oo dhibtii, maxaa la yidhahdaye, qof la qaybsado uu waayo, wuxuu rabaa inuu hadlo, nafiso. Gabadhii markay arkaan inay gabadhii nafisayso oo hadlayso oo dee waxay rabtaa inay nafisto oo sheegto arrintii lagu sameeyey ama qaladkii lagula kacay. Okay, gabadhii markiisay u cabursantay, u cabursantay, mar bay dilaacaysaa, social media ku dilaacaysaa, ay soo hadlaysaa si ay u neefsato gabadhii. Soomaalidii halkaan ay kaga soconayaan waxay leeyihin, maxaa u sheegaysaayey, maxaa u leedahayey, maxaa saa u dhahaysahayey, maxaa kaamada, maxaa, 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 maxaa. Waxay rabaan keliya wax alaaliya waxay uurkeeda ku jira inuu uurkeeda ku jiro uusa banaanka usoo bixin. Laakiin waxaa ogaatiin, inta hadlaysa ee soo butaacaysa ee neefsanaysa, inta aamusan ayaa badan. Soomaalida ama gabdhaha Soomaaliyeedba, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed baan dhehe, inta dhiban ee dhibaatadu haysato ee aamusan ee uurkooda ku haysta ee, maxaa la yidhahda, uurku taallo uu ku noqday ee cuqdad uu ku noqday iyo inta butaacday hadashay, inta aamusan baa 100% badan. Because maxaa yeelay, inta hadlaysaayo waa in, maxaa la yidhahdaye, yar oo soo dhiiraday oo dhiig isku soo yeelay. Laakiin inta aamusan ee isdhahayso ceeb iyo id raacin, fadeexad iyo id raacin, maxaa la yidhahdaye, wejigiyu kaa dilmin, beriyaan lagu dhihin waa tii sidaa iyo sidaa ahayd, way kugu naanaysaa. Soomaalida kaaga sii daran waxaa la yidhi, wixii casarkii lagugu arko baa cishihii lagugu naanaysaa. Mathalan gabadhii say meelahaas sharaf uga leedahay oo ina hebel ama hebelaayo ay u tahay, markay runtii dadkii dhibaatada u geeyey ay sheegto ama nimankii dhibaatada u geeyey ay sheegto, markaasi waxay noqonaysaa qurub xaaraanay noqonaysaa. Markaas waxay noqonaysaa qof fadaraa bay noqonaysaa. Markaas waxay noqonaysaa qof nijaasaa gabageedba, qof waxay noqonaysaa tilmaaman oo tilmaam leh. Gabadhii markaas waxaa leeyahay, tan watee, tan mataqaana, yaa yaqaana, waa tii sidaa iyo sidaa ahayd, waa tii lahayd adeerkay baa saa iigu sameeyey, waa tii lahayd abtigay baa saa iigu sameeyey, waa tii lahayd. Yacni qofkii gabadhii meeshii loogu garab loo siin lahaa oo loo dhihi lahaa, bagaad u hadashay, bagaad afka u daboolanin, sax weeye ina hadashid, annaga ku garab taagan, maxaa la yidhahdaa, ka leexda gabadha, gabadha sharafta lahayd oo xaqeeda soo dhacsatay, meeshay ka dhihi lahaayeen, gabadhii bay liidayaan. Fa gabdhaha intooda badan way aaminsan yihiin hadalkoodii iyo wax alaali waxay sheegan lahaayeen uurkay ku haystaan. Inta hadlaysa 10% weeye, inta aamusanna 90% weeye.
Marka dhibaatada tan Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed kelimaha, gabdhaha Muslimiinta oo dhan ay haysataa arrintaani. Waddankan aan ku noolahay aniga ajnabiga ah ee aan Soomaaliya ahayn, hadda maalin dhaweyto waxaan dhegeysanaya qiso aad iiga ilmaysiisay runtii. Fideogu u dheeraaday, ka raali noqda. Waxaan dhegeysanaya qiso aad iiga ilmaysiisay, cunug yaroo 4 sano jira. Hadda idinkagama sheekeyn karo qisadiisa. Cunug yaroo 4 sano jira oo 10 maalmood nin ay qaraabo yihiin uu kufsanayo. Waa wiil, ma ahan gabar, wiil wey, 4 sanuu jiraa, 4 sano. Fiideo baa laga duuba iyagoo la wareysanayo. 10 beri buu wiilka yarkaa haystay. Markaasaa markii Ilaahay subxana watacala uu kasoo badbaadiyey oo kombyuutar la geliyey hoostiisii cunuga yarkaa dabadiisii wixii baa la yidhi, khalaas, cunugan dabadiisa waa u dhamaatay, waa inuu camaliyad galo ama operation galo, qalliin halisa waa inuu galaa la yidhi, oo intaasoo lacag ku kacayso. Marka dhibkaani meel kastuu ka jiraa wadamada Islaamka o dhan, weliba ha ugu badnaatee. Gabadha tani markaa anigu beensan maayo waxa ay sheegayso, mana oranayo run bay sheegaysaa. Oo haddii ay dadka nabayso, al nabibi laa yadkhulu janna baa la yiri, nabibiyuhu ma fiicna. Haddii laakiin gabadha tani run ay sheeganayso, nin masiiba waa way habaaraysaa. Weliba waxay leedahay, akhriya adduunba Ilaahay masiibaha kugu rido iyo hoog iyo ba, Ilaahay xaqeeda ha igu soo dhiciyaan leeyahay haddii gabadhani wax lagu sameeyey run tahay. Walaalahayga qaaliga ah, channelku waa channelkiinii, waa channelka Shayma Sharaf. Haddii ay tahay markii koobaad soo boqotay channelkeena, fadlan subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u noqotay daawadaha koobaad ee daawada barnaamijyadeena. Fadlan videoga noo share garee si uu meelo badan u gaaro. Like-tu waxay noo tahay muhiim. Waxaa idinkaga tegaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.